Inta aynan muuqaalkeenna u guda gelin, bal daawo waxa ay ku dhaaranhayaan nimankan iskugu yimid mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa oo isku dhaarsaday inay qaaliyeynayaan furinka magaalada Hargeysa.
Inaan roodhida 2500 siiyo inta ilaa waqtiga.
Bilaahi watallaahi meherad aanan lahayn inaadan gelin.
Waxaa igu wallaahi billahi inaan meherad lahayn aan gelin.
Allah ku sicirka roodhida dhaadheer siinaya 2500 oo ay ku
Waa dhacdo la yaab leh oo ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kuwani waa roodhilayaal ama dadka furinka ku gada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay isku dhaarsanhayaan oo kitaab Qur'aan ay gacanta iskugu saareen in ay qaaliyeynhayaan maciishadda ama qiimaha roodhiga laga siiyo magaalada Hargeysa, si midba midka kale uusan u khaa'imin ama uusan oogu gadin qiimo ka yar qiimihii ay isku ogaayeen. Waxay ismarinhayaan kitaab Qur'aan ah iyagoo ku dhaaranhayo, waxaa iga wallaahi ah oo iga billaahi ah inaan qiimahaasi gadi doono, hoosna aan uga dhigayn. Waa arrin mucjiso ah, la yaabna leh. Waxaan la garan karin sababta keentay in ay ku tashadaan iskuguna yimaadaan inay kitaab isku marsadaan siday u qaaliyeyn lahaayeen maciishadda roodhiga ama furinka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, waxay ku tusinaysaa in nidaamka dowladnimo iyo ismaamulka uu faraha ka baxay oo maciishadii aysan jirin dowlad xakameynayso si looga hortago maciishadda sida maalinlaha ah u kordhayso. Shacabka Somaliland waxay iskugu jiraan dabaqooyid kala duwan, mid sare, mid dhexe, mid hoose iyo mid sii liidato. Isku dan iyo duruufna ma ah, isku roodhina ma gadan karaan. Halkii roodhi ee laga yaabo in 500 oo shilinka Somaliland lagaa siin jiray, hadduu maanta tago 5000 oo shilinka Somaliland ah, sidee ku noolaan hayaan dabaqada daciifka ah iyo midda hooseyso? Waa su'aalaha looga baahan yahay inay oga jawaabto xukuumadda Somaliland shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waa caqabad hor loo ku soo korodhay nidaamka ganacsi ee Somaliland, waxayna tani caqabad ku noqon doontaa nolosha kumanaan ku nool gudaha caasimadda oo la daala dhacayo duruufaha kala duwan iyo nolosha dadweynaha. Arrintan sideed u aragtaa, sidayse kula muuqataa? Waa wax la yaab leh, lagana naxo, mucjisana ku ah dhaqanka iyo dowladnimada Somaliland.